Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahaa in Somaliland iyo weliba meelo kale oo magacaabay madaxweynuhu ay ku sugan yihiin dad doonaya inay qaraxyo ka fuliyaan Itoobiya dhexdooda.
Sida idinka warqabtaan, maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhaweyto kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo maxaanku dhahdaye meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay maxaanku dhahdaye Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin waxay soo halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 91-kii intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aanay jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyagaa hadday isweydiin doonaan inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xerada biliiska ayaanu kusoo bandhignay. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.
Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay dibudhaca doorashada ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka iyo weliba hadaladii ee labada xisbi ee UCID iyo weliba Wadani.
Haddaba maxaan ku dhahdaye, de way taagantahay arrintii doorashada in la qabto. Si arrintii doorashada loo qabto, kow waxaan ku talinaynaa annagu marka ugu horeysa saddexda xusbi qaran intay isaga yimaadaan inay ka wada hadlaan, negotiate gareeyaan, wada hadlaan, isqanciyaan, aaraada iska dhegaystaan, tale ka dhiibtaan muddada ay la tahay in maxaanku dhahdaye la kordhiyo. Annagu go-aanka ma lihin muddada, laakiin talaan soo jeedin karnaa, odhan karnaa madaxweyne, commissionku qoraalkii uu kusoo gudbiyey ee muddo kordhinta doorashada, haddaanu nahay saddexda xusbi qaran waxaanu ku talinaynaa in muddada intaa laga dhigo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.